Aad isaga fiirso su-aashaadi saddexaad, kombyuutarka ku hor yaallana eeg. Su-aashaadi saddexaad: maayiradan soo socda keebaa lagu naanaysaa Lukaku? Maayiradan soo socda keebay dadkiisu u yaqaanaan Romelu Lukaku? Ba, Cabdishakuur Cidin; ta, Cabdiraxmaan Solteco; ja, Ina Muraad; xa, midnaba.
Ja oo Ina Muraada.
Ja oo Ina Muraada, maayirka magaalada Burco.
Ah, maayirka magaalada Burco.
Romelu Lukaku ma taqaana adigu?
Ina Muraad.
Ina Muraad. Maayirka soo socda keebaa lagu naanaysaa Romelu Lukaku? Wuxuu yidhi ja oo Ina Muraada. Jawaab su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaaye. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku. Lukaku waa ciyaartoy ka mid a Manchester, uguna qiimaha lacagtii ugu badneed ay ku iibsadeen, haddana aanan weli waxa ayaa kala hayn. Waxay noqonaysaa dee dadweynuhu codeeyey weli waxa ayaa kama hayaan, soo ma?
Maya, haa.
Su-aashaada afraad, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: dowladahan hoose ee halkan ku yaalla keebaa dayr laba deyr isaga dhigay shacabkii soo doortay? Dowladan hoose ee labada deyr shacabkii soo doortay isaga dhigtay waa: dowladda hoose ee shacabkii soo doortay labada deyr ee adag isaga dhigtay waa: ba, dowladda hoose ee Hargeysa; ta, dowladda hoose ee Berbera; ja, dowladda hoose ee Burco; xa, dowladda hoose ee Ceerigaabo.
Ja oo dowladda hoose Burco.
Adigu reer Burcaa tahay.
Ah.
Dowladda hoose ee Burco waad aragtaan filaya.
Ah.
Ja oo dowladda hoose ee Burco.
Ah, ja dowladda hoose Burco.
Dowladda hoose ee Burco. Dowladaha hoose ee labada deyr isaga dhigay shacabkii soo doortay waa ja dowladda hoose. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii shanaad iyo siyaasiga aan jeebkiisa siibadda lahayn waa: ba, Cabdiraxmaan Ciro; ta, Faysal Cali Waraabe; ja, Jamaal Cali Xuseen; xa, midnaba. Aad isaga hubso su-aashaadii afraad. Siyaasiga aan jeebkiisu siibadda lahayni waa: ba, Cabdiraxmaan Ciro; ta, Jamaal Cali Xuseen; ja, Faysal Cali Waraabe; xa, midnaba.
Jamaal Cali Xuseen.
Jamaal Cali Xuseen waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Jamaal Cali Xuseen, siyaasiga aan siibadiisu jeebkiisu siibadda lahayn.
Ah.
Siyaasigaan jeebkiisu siibadda lahayni waa ta oo Jamaal Cali Xuseen ayuu yidhi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa Faysal Cali Waraabe. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Hakis, waa Master Manaste. Haddii uu fadhiyaha soo kaco, saxabkana loo garaaco. Master Manaste, kusoo dhawo barnaamijka Hakis ee magaalada Burco. Magacaagoo dhammaystiran, waxaad ka shaqaysay, xaggaad ku nooshay?
Magacaygu waa Manaste. Waxaan ka shaqeeyaa hay'adda wakaalada biyaha.
Waxaad xasuunaataa barnaamijka inaan mid laba jeerna laba kaa tuuri doono, laba jeerna aad dadweynaha kaashan doonto. Haddii aad su-aasha shanaad garatona aad dhar heli doonto dhammaystiran. Haddii aad su-aasha shanaad ku kacdo oo ay qalad noqotona aad heli doonto inaad ka afurto xarunta Bahweynta Towxiid. Waan kuu bilaabay. Hab combyuutarka hor yaalla eeg. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa: fanaanka ay reer Burco u yaqaanaan calooshiisa la ciyaar waa? Fanaanka ay reer Burco u yaqaanaan calooshiisa la ciyaar waa: ba, Axmed Biif; ta, Nimcaan Hilaac; ja, Axmed Saki; xa, Cali Saki. Aad isaga hubso, u fiirso, oo laba Saki baa ku jira, go-aankuna uu kaa go-an yahay.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo.
Codka kor u qaad.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, waxa weeye Axmed Saki.
Ja oo Axmed Saki.
Ja oo Axmed Saki.
Reer Burco, adigu ma u maqashiyada lagu leeyay calooshiisa la ciyaar?
In badan waan dhegadhegay.
In badan. Fanaanka ay reer Burco u yaqaanaan calooshiisa la ciyaar waa ja oo Axmed Saki ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad aad isaga hubso, u fiirso, kombyuutarka koor yaalana eeg. Gobolka marka ay abaari ka dhacdo aan Ilaahay baryin ee hay-adda baryaa waa? Gobolka markay abaari ka dhacdo aan Ilaahay baryin ee hay-adda baryaa waa: ba, gobolka Gebili; ta, gobolka Selel; ja, gobolka Daadmadheedh; xa, gobolka Saraar.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo.
Ba gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley.
Gobolka markay abaartu ka dhacdo aan Ilaahay baryin ee hay-adda baryaa waa ba oo Gabiley, ayuu yidhi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, su-aasha saddexaad aada ugu fiirso. Waad socotay, laba ayaa ku hadhay, laba jeeroo dadweynaha ayana way ku hadheen, laba jeeroo aan laba kaa turi doonaana way ku hadheen. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: ganacsadaha ay astaantiisu ka caansan tahay waa, ganacsadaha ay astaantiisu ka caansan tahay waa: ba Omar, ta Dahabshiil, ja Turkey Style inanka iskale, xa ganacsadaha Gaadhi Bliis.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa Omar.
Omar, ganacsadaha ay astaantiisu ka caansan tahay.
Astaantiisu ka caansantahay Omar.
Omar arki weynay ma orgiganaa bay yidhahaan xamaalintu markay isaga rogayaan.
Omar.
Omar baad ku adkaysanaysaa. Ganacsadaha ay astaantiisu ka caansan tahay wuxuu yidhi waa ba Omara. Jawaabta su-aashaasi ayayna wadeegi doonaaye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, afraad, waa dul taagan tahay dharkiidi, waa dul taagan tahay dharkiidi.
Ka xiranaya.
Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: suxufiga suxufiyiinta ugu edabta daran leh waa, suxufiga suxufiyiinta ugu edabta daran leh waa: ba Cabdishakuur Dayib, ta Batri Koosaar, ja Yaasiin Dhagacade, xa Cabdiraxmaan Camaar. Aada ugu fiirso, hubso, kaa doonaysana go-a koraadaga wey.
Su-aasha lagu cel.
Suxufiga suxufiyiinta ugu edabta daran leh waa, suxufiga suxufiyiinta ugu edabta daran leh waa: ba Batri Koosaar, ta Cabdishakuur Dayib, ja Yaasiin Dhagacade, xa Camaar.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa Badri Koosaar Maxamuud.
Batri Koosaar wuxuu ka howlgeli jiray markii ugu horreysay Star.
Star.
Iminkana?
Iminka ku howlgalnama.
Jawaabta su-aasha afraad, suxufiga suxufiyiinta ugu edabta daran leh waa bao Badri.